Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen duqaymo iyo weeraro Israa'iil ay ka geysatay galabta iyo caawa Marinka Gaza. Xamaas ayaa arrintan war adag ka soo saartay, waxayna baaq u dirtay waddamadii dhexdhexaadyaashaha iyo kuwii damaanadda qaaday rasaas joojinta. Militariga Israa'iil ayaa geestooda sheegaya in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas weerar ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Dhanka Lubnaanna waxaa laga soo warinayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqaymo ka geysteen. Saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in Switzerland kulan ay ku yeeshaan, kaasi oo looga arrisanayo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine oo imika ku dhow 4 sano. Qorshahan waxaa lagu macnaynayaa inuu yahay isdhiibid Ukraine ay isdhiibayso. Waxaan kaloo eegi doonaa warar la xiriira Iiraan oo dalbanaysa gargaar si loo xakameeyo dab ka qaxamaya kaymo ku yaala dalkaasi. Nigeria in ka badan 300 oo arday ayaa lagu soo warramaya in dibley hubaysan ay qafaasheen xilli ay ku sugnaayeen goob waxbarasho. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ila caafimaadka oo ku sugan marinka Gaza ayaa ku warramaya in ugu yaraan 16 Falastiiniyiina lagu dilay weeraro kala duwan ay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa cirka, ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Sida ilahaasi ay xusayaan, dad kale ayaa wax ku noqday kadib markii goobo badan ay Israa'iil duqaysay, oo ay ka mid tahay xerada qaxootiga ee Nuseirat iyo sidoo kale agagaarka masaajidka Bilaal bin Rabax iyo galbeedka Daaribalax ee bartamaha Gaza. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya laba weerar oo xagga cirka Israa'iil in lala beegsaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Weerar kalena waxaa lala beegsaday deegaan ku dhow masaajidka. Warbaahinta ayaa sidoo kale xusaysa in weeraradaasi ay ka mid ahaayeen mid lala beegsaday Alcalaa Alxadiidi ama Cabdullaahi Alxadiidi, oo lagu tilmaamay inuu ahaa hogaankii saadka ee ururka Xamaas. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku warramaysa in taliyahaas iyo wiilkiisa ay saarnaayeen baabuur marka lala bartilmaameedsaday gantaal laga soo riday diyaarad, isagoo marayay meel ku dhow isbitaalka Al-Shifa ee galbeedka magaalada Gaza. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ilo ka tirsan Israa'iil soo xiganaya in Xadaad uu ahaa mas-uul sare oo sahayda u qaabilsanaa ururka Xamaas, isla markaasna bartilmaameedka asaga looga gol lahaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo xagga amniga ah oo ku andacoonaya Xadaad inuu ahaa madaxii qeybta hubka ee Kataa'ib Alqasaam. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya in khaarijintiisaasi ayaa looga jawaabayay waxa ay Israa'iil ku tilmaantay xadgudub lagu sameeyey xabadjoojinta oo ay ururka Xamaas geysatay saaka goor hore. Janaalka 12aad ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay wadaan inay weeraro kala duwan ku qaadaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku warramaysa in howlgalkaasi uu ahaa mid lala kaashaday dowladda Maraykanka, ciidankeeda iyo maamulkeeda rayidka ah ee ku sugan Kiryat Gat oo Israa'iil gudaheeda ah. Ururka Xamaas ayaa sheegaya in Israa'iil ay dardar gelinayso isku dayna ay waddo ay ku yareysanayso xabajoojintii socotay. Bayaankan uu ururka Xamaas soo saaray ayaa lagu sheegay inay sii badanayso waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada Israa'iil geysanayso. Mas-uuliyaddana waxaa dhabarka loo saaray dhexdhexaadayaasha iyo maamulka Maraykanka in uu tallaabooyinka Israa'iil wax ka qabto. Ururka Xamaas ayaa sheegay in khadkii huruudiga ahaa Israa'iil ay mar mar ka dambeysa ku xadgudbayso oo ay durkinayso oo ay dhinaca galbeedka usoo durkinayso. Natiijadana waxay tahay weeraradan ay ku qaadaysa bariga marinka Gaza inay yihiin xadgudub ay ku sameynayso xabad joojinta. Ururka Xamaas ayaa dhexdhexaadayaasha ku wargeliyey in si dhaqsa ah ay usoo farageliyaan, cadaadis dheeraadana ay saaraan, si dhaqsaana Israa'iil inay xadgudubyada ku joojiso. Waxayna ka dalbeen maamulka Maraykanka inuu meel mariyo ballanqaadyadii uu Qaatay. Wararka ka imaanaya Lubnaan ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil ay xadgudubyo xagga cirka ah oo duqeyna geysteen deegaano kala duwan oo bariga iyo bartamaha koonfurta marinka koonfurta Lubnaan ah, oo ay ka mid tahay dooxada Bikaac ee bariga Lubnaan. Duqeyntaasi ayaa lala beegsaday baa leeyahay taagaga ay ka mid yihiin Jabal Safi iyo Saaj iyo deegaanka la yihahda Xabuur Jabuur ee koonfurta Lubnaan ku yaala. Diyaarad drone ayaa sidoo kale beegsatay baabuur marayay tuulada Shakra. Mar sii horeysay, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in hal qof uu ku dhintay weerarkaasi ee diyaaradda droonka qaaday ee baabuurka saarnaa oo marayay bariga Zawtar ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen goob ay gantaallo ku diyaarsanayeen ururka Xamaas. Goobaha ay duqeeyeen waxaa iskale bay yiraahdeen militariga ururka Xisbullah. Halkaan ku celiyo, waxay beegsanayeen goobo ay gantaallo ka ridaan ururka Xisbullah. Sidoo kale goobahaasi waxaa iska lahaa bay yiraahdeen ku yaala dooxada Bakaac militariga Xisbullah ee ka mid ah koonfurta Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine iyo Maraykanka ayaa dhowaan ku kulmi doono dalka Switzerland si ay uga wada xaajoodaan qorshaha Maraykanka uu soo gudbiyey ee 28-ka qodob ka kooban ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine Ruushka kala dhexeeya. Waxaana qaar ka mid a qodobadii uu dalbanaya Ruushka ayaa laga dalbayaa in ay Ukraine ay aqbasho, sida lagu sheegay warar ka soo baxay dhinaca Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Ukraine siiyey in ka yar toddobaad inay ku ansixiso 28-ka qodob ee qorshihiisa lagu soo afjarayo dagaalka 4ta sano ku dhowaadka socday. Waxaa laga yaabaa baa leeyahay in Ukraine ay dhul ay hore u lahayd ay ka tanaasusho, ciidankeedana ay hoos u dhigto, kana baxdo ballanqaadka ah inay ku biirto ururka NATO. Dhan kale, saaxiibada Ukraine, wadamada Yurub, ayaanan qayb ka ahayn qoridda heshiiskan, islamarkaana ayagoo ku sugan shirka ka socda Koonfur Afrika ee G20 ayay waxay ka shaqeynayaan in ay soo gudbiyaan qoraal ka duwan midka madaxweyne Trump qorshihiisa ah. In ka badan 300 oo caruur ah oo ay ku jiraan shaqaalihii iskuul ka shaqeynayay ayaa laga afduubay iskuul ay leedahay kiniisadda Katoliga ee dalka Nigeria toddobaadkan, waana mid ka mid ah afduubyadii ugu xumaa ebed ee la diiwaan geliyo. Urur ay leeyihiin Masiixiyiinta dalka Nigeria ee la yidhaha CAN ayaa sheegaya in lagu qiyaasayo ardada laga qaatay iskoolka ama dugsiga la yidhahdo St Mary ee dalka Nigeria, gobolka Niger, in ay gaarayso tiradooda 315 oo ay ku jiraan 227 hore loo sheegay, kuwa kalena la xaqiijiyay, laakiin hadda tirada rasmiga ee ardada maqan waa 303 iyo 12 macalin, taasoo tirada guud ka dhigaysa 315 sida bayaanka lagu sheegay. Intaa waxaa dheer baa leeyahay tirada waxaa ku jira 88 arday ah oo hore loo afduubay laakiin isku dayey in ay fakadaan. Waddanka Iiraan ayaa gacan weydiistay uu ku damiyo dab qabsaday kayn u diiwaan gashan hay-adda Qaramadii Midoobay ee UNESCO ee dhaqanka. Dabkaasi wuxuu ka qabsaday kaymo ku yaala waqooyiga oo daris la ah waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga diyaaradihiisa dabdamiska ah ayaa ka qayb qaadanaya, sida uu sheegayo sarkaal sare oo bey-ada u qaabilsan waddanka Iiraan. Dabkaas ayaa khatar ku haya kaymahan loo yaqaano Herakian oo ku teedsan badda Caspianka la yidhaahdo, isla markaasna waxaa leeyahay waa kaymo cimrigooda uu ka badan yahay 50 milyan oo sano, waxaana kaymahaasi laga helaa 300 3200 oo nooc oo kala duwan oo geeda ah. Waxaana leeyahay wuxuuna ka mid yahay meelaha u diiwaan gashan UNESCO, isla markaasna waxa uu ka mid yahay Goobaha caalamku ay tahay inay ilaaliyaan, waxaana lagu daray liiskaasi UNESCO 2019-kii.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Gaza, aynu ku bilowno. Waxaa muuqata Israa'iil inay weeraro culus ay wado. Tirada dhimashada iminka way kordhaysaa, ilaa 20 bay hadda ku dhowdahay. Maxay arrintani ka macno tahay? Aaway waddamadii dhexaadiyaasha ahaa? Xitaa in la dilo saraakiishaas Xamaas ka tirsan, soo arrintaas xadgudub kuma ahna xabad joojinta? Iskaba dhaaf wax kale.
Xamaas dhowr goor hore ayay ka hadashay xadgudubyada Israa'iil samaynayso. Hadda waxa weeye mas-uuliyadda waxay qoorta u surtay dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana muuqata in Israa'iil xadgudubyada ay samaynayso ay isugu jiraan laba nooc, iyadoo duqeyn joogtaa wadda iyo iyadoo isku dayeysa in ay goobtii la kala qaybiyey in ay hore waqooyi dhinaca galbeedka inay u durugto, oo ay yihiin deegaanadii ay dagaalka muddada dheer ku guuleysan weyday. Haddana waxaa muuqata, sida wararka qaar loo dhigayo, Israa'iil in xadgudubkeeda uu faraha ka batay, ha noqoto dhinaca Lubnaan ama ha noqoto dhinaca marinka Gaza. Waxaana muuqata in shaqo culus ay qoorta u suran tahay maamulka Maraykanka. Waxaana khabiirada qaar ay saadaalinayaan haddii xaaladan ay sii socoto, waxay u badan tahay in dagaalkii uu soo noqdo. Dagaalkaas hadduu soo noqdana, waxay noqon doontaa in uu noqdo mid ka xoog badan kana dardar badan sidii labadii sane lasoo dhaafay dagaalkii la galay, sababtoo ah labada dhinac ayaa hadda waxaa moodaa in ay dhinaca Xamaas weliba in marka laga gudbo xadba joojinta in isdiyaarin badan ay wadeen. Waxaana laga yaabaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayeen, in ay inta hadda xabad joojinta ay socoto ay waxyaabo fara badan iyo macluumaad badan ay urursadeen. Waxaana muuqata xaaladan xabad joojinta inay siday tahay aynu ku socon karayn.
Waa gartay, laakiin so lama oran karo Xamaas meel cidlaabay ku soo dhacday, bacdamaa maxaabiistii ay ku dagaalamaysay uguna muhiimsanayd laga qaatay iyagoo nool, 20 ay wareejiyeen? Markaasoo lama oran karo hadda laf cad bay toobin ku haysaa Xamaas?
Khabiirada la socda arrimaha Xamaas iyo arrimaha kooxaha iska caabinta wada ayaa waxay xusayaan, oo Cabdilbaari Cadwaan uu ka mid yahay, in maxaabiis ayna ku xirnayn qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhowr gooroo hore oo ay Xamaas iyo Israa'iil ay dirireen, mar walba waxay ku dhammaanaysaa xabad joojin. Xamaas markii horeba, sida hadalka loo dhigay, ayagaa maxaabiista dagaalkii gaadmada ahaa oo Israa'iil ay kasoo kaban laadahay 7-dii Oktoobar qaaday, oo ciidankii koonfurta joogo dhan burburiyey oo maxaabiista soo watay. Haddana haddii dagaalku u noqdo, dagaalka hadduu soo noqdo, waxa ay khabiirada qaar u badanayaan shalay raggii maxaabiista soo qabsada haddana maxaabiist kale waa soo qabsan karaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka baxsanayn waxa weeye, Israa'iil ayaa waxay noqonaysaa cid xataa unu Maraykanka mustaqbalka damiinan doonin. Dagaalkan haddii uu dib u bilowdo, sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan, waxa weeye Maraykanka laftarkiisa iyo Israa'iil ayaa xiriirkooda xumaanaya. Waxaana muuqata wararka soo baxay inay tilmaamayaan in Israa'iil sababta ay dagaalkan iyo weerarkan u wadda ay tahay iyo weerarada ay ku qaadayso Suuriya iyo Lubnaan ay tahay, waddanka gudihiisa ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Dhalinyaro fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa ku gadooday baa leeyahay dowladda hadda jirta. Hub qarsoodi ayaa waddanka soo gelaya, sida uu nin khabiir hadal ku dhigayo. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay, qofkii raba inuu macluumaad dheeraada ka ogaadana barnaamijkaas ayuu daawan karaa.
Aad iyo aad. Weliba barnaamijkaasi berri ayuu soo, barnaamijkaas caawa ayuu soo geli doonaa. Ninka khabiirka Israa'iiliga uu ka hadlay arrimahani. Waa yahay, aynu ku soconna arrintan. Waddamada Turkiga iyo Qatar iyo Masar oo dhanka Xamaas culayska saarayay war lagama hayo. Maxay ka macno tahay taasina?
Cid kastaa ujeeda in Israa'iil ay xadgudub samaynayso, Maraykankana ma raba inuu si toos u cambaareeyo, laakiin waxaa muuqata in Xamaas dhankeeda ay xabajoojintii xajisay. Ciddii ugu dambeysay dhexdhexaadayaasha ka mid ahayd oo arrintan ka hadashay waxay ahayd dowladda Qatar, oo si buuxda u sheegtay in Israa'iil ay xadgudub joogtaa samayso, Xamaasna inayn marna xadgudub samayn. Wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iilna inaan Xamaas loo qabanayn Cidda xadgudubka samaysa inay tahay Maraykanka ayaa wejigaxnimo xoog haysaa. Israa'iilna waxna ka maqli mayso, waxna iskama celin karto. Waxaana muuqata inay naf ka raadinayso diyaaradaha iyo hubka artilleriga. Laakiin haddii dagaalka uu dib u bilowdo oo la isku soo noqdo, waxa weeye khadka yarowga ee la aasaasay xataa ma jirayo. Israa'iil xaaladii hore ay ku sugnayd ayay ku noqonaysaa, inkastoo Israa'iil ay waday siyaasad ah in xabajoojinta iyadoo la gaaray xataa ay diideyso in cunto la geeyo, gargaarkii iyo wixii lagu heshiiyey ay diidan tahay. Waxaad moodaa hadda xaalku siduu yahay, dagaalka haddii lagu noqdo inay noqonayso mid Israa'iil ay noqoto inay ka foqoqnaato cid walba. Maraykankana siyaasadiisa taageerada Israa'iil wax badan baa kasoo noqon doona, iyadoo Maraykanka gudihiisa ay ka jirto kacdoon aad u xoog badan oo looga soo horjeedo ururka u ololeeya Israa'iil iyo lacagaha faraha badan ee lagu bixiyo. Waxaa ka mid ahaa meeyarka cusub ayaa markii la kulmay madaxweynaha Maraykanka si cad u sheegay lacagtaas 90,000 oo Maraykan ah oo magaalada New York ku nool ayaa lacagta lagu bixinaya Israa'iil iyo dagaalkeeda xasuuq ay ku geysanayso istaahila. Waxaadna moodaa dad badan inay guuxayaan oo ay kasoo horjeesteen siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan si indhalaan inuu Israa'iil u taageero. Haddana waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in ay ceebeynayso oo ay u hoggaansan lahday xabajoojintii uu madaxweynaha Maraykanka ku dhexdhexaadiyey, oo xataa xabajoojinta marka laga gudbo qodobada kale ay u baahan yihiin laga hadlo, weji kale ha loo gudbo ha joogtay. Hadda waxaad moodaa xabajoojintii inay cago badan ku taagnayn.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu gudubno xagga Ruushka. Waxaad moodaa in war weyn uu halkaasi ka soo bixi karo. Switzerland ayaa lagu kulmayaa. 28 qodob ayuu Trump soo gudbiyey. Ruushka loo badimaya inuu ka qayb geli doono shirkan ka dhacaya Switzerland oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Ukraine iyo Maraykanka. Maalinta Khamiista ayuun u qabtay Trump Ukraine inay ku aqbasho hindisihiisa oo gudaha Ukraine looga arko isdhiibis. Maxay ku dambayn kartaa arrintani?
Hindisahan 28 qodob lagu sheegay, waxaa la yidhi nin wakiilka ah la taliyayaasha ku jira madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa qayb ka ahaa dadkii Witkoff iyo wiilkii sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka ay kulan kula yeesheen dalka Maraykanka. Qodobadana inta badan waxay u badan yihiin Ruushka waxyaabihii ay dalbanayeen. Ruushka marnaba laga sugay maayo inuu tanaasul sameeyo. Waxyaabaha qodobada lagu xusay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay dalbanayso in loo daayo Ruushka oo looga haro gobolladii hore uu qarameeyey, meelaha qaarna hadda dagaalka lagu joojiyo, iyo inuu Ruushka ballan qaado inuuna dagaal ku qaadayn waddan Yurubiyana, sababtoo ah Yurub iyo Ukraine wax kastoo ay sameeyaan Ruushka iskama caabin karaan. Waxaa ayadana si cad loo xusay Ukraine inay dagaalka sii wadi karaynin, dagaalka mar ay noqotaba in Ukraine laga adkaanayo. Haddana khabiirado dhan siday isku raacsan yihiin, Ukraine ciidankeeda mar hore ayuu jabay, oo waxaa laleeyahay maxaabiista laga hayo iyo ciidanka dagaalamaya maxaabiista laga hayo ayaa badan. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka Zelenski markuu la kulmo inuu ku qasbi doono inuu qaato heshiiskan. Hadduu qaadan waayena, waxaa muuqata inay noqonayso in Maraykanka uu faraha kala baxo. Wadamada Yurubna ayaga lafirkooda waxay ka shaqeynayaan qorshe ay rabaan kan heshiiskan iyo qodobadan lagalama tashan. Waxayna ku tusaysaa meeqaamkii iyo galgalkii adduunka ku lahaayeen in Yurub uu sii dhammaanayo. Maraykankana hadda waxaad moodaa inuu danihiisa ay ka shaqeynayo, sababtoo ah dagaalkan oo markii horeba ay profesoro Maraykana ay ku sheegeen inay xisaab xumo dhinaca Ruush, dhinaca Maraykanka ka jirtay, hadda xaqiiqadii ayaa lasoo taabtay.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno markan shirka G20. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu diiday inuu ka qayb galo shirka, xitaa ma uusan dirin xogayihiisa abuuraha dibadda. Madaxweynaha Koonfur Afrikana wuxuu yidhi ma ku wareejinaya cid kale madaxtinimada oo Maraykanka inuu qabta ay ahayd. Laakiin Africa hadalad adag bay jeedisay shirka intii uu socday. Maxaynu ka ognaa arrimahaas, Maxamed?
G20 wadamada la yiraahdo waxay u badan tahay shirkan wixii ka dambeeya inay dabayshan doonaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaa laleeyahay xagga wax soo saarka caalamka, wadamada Shiinaha saaxiibka la ah ee BRICS 35% ayay gaareen, halka G7 oo Maraykanka uu ka mid ahaa Laleeyahay waa la dhaafay xaggii dhaqaalaha oo aad ayay u hoos mareen. Haddana G20 oo wadamo badan oo korjoogta ay jireen ay Afrika ka mid tahay ayaa ergooyinkii Afrika u hadlayay si buuxda u sheegeen miis looga hadlayo arrimaha Afrika, horumarka Afrika, khayraadka Afrika, shidaalka Afrika, nabadda Afrika oo ay Afrikaan ka maqnaan doonaan mustaqbalka ma jiro. Haddii si kale loo dhigo, waxaa naxuusayaa meeqaamkii iyo galgalkii ay wadamada Yurub lahaayeen. Waxaa ugu horeeya oo wadamada miisaankooda uu hoos usii dhacay waxaa kamid ah Faransiiska oo galbeedka Afrika ay ku kaceen. Haddana waxaad moodaa wadamadii Ingiriiska gacansaarka lalahaa inay haddana lasoo baxeen, maxaan ku yidhahdaa, murqo, una sheegayaan adduunka intiisa kale in khayraadka adduunka 30% uu Afrika ku keydsan yahay, in Afrika ay tahay adduunka wadanka ugu qaaradda ugu weyn wax lagu beeri karo, in xaaladda jirta aan la ogolaan karaynin. Waxaa iyadana gees socota shirkan caalamiga ah aaraah kale oo la ururiyey oo laleeyahay Afrika iyadoo 54 dal ah mid walba gaar ayaa loo qoqobay oo loo mataqaanaa baadi jiray oo howlo aynan raalli ka ahayn sanka loo gelin jiray. Hadda waxaa laleeyahay Afrika waa inay la timaadaa shir kasta oo waddan Yurubiyan lala yeelo, maadaama ay ururka Midowga Yurub yihiin, in shir kasta oo waddan Afrika ah lala gelayo in ay qayb ka noqdaan ururka Midowga Afrika, oo waxa weeye wadamadii gaargaarka mataqaanaa midowla gees loogu xiran jiray in ay dhammaato. Waxaana muuqata wadamada reer galbeedka in ay dabayl xoogla kusoo socoto, ama ha noqoto xagga khayraadkii laiska guran jiray ee Afrika, ama ha noqoto xagga galgalkii siyaasadeed iyo waxyeerintii. Haddana waxaa muuqata isbeddel weyn oo xawli ah inuu adduunka ku socdo. Yurub haddana waxaa kaloo iyadana soo wajahaya Maraykankii oo ka reebaya wadahadaladii. Waad ogeyd markii Khazana waa laga reebay, waxay ahaayeen korjoogto. Haddana waxaad moodaa wadahadalada Ukraine in laga reebayo. Waxaana muuqata ururka Midowga Yurub qaabkii hore uu shaqayn jiray iyo nidaamkii uu shaqayn jiray iyo iskaashigii la iskaashanayay, hadda waxaad moodaa waddan walba inuu danihiisa ka fikerayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.